Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibheshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo xubno kaloo ka mida wasaaraddiisa ayaa kulan looga hadlay ammaanka degmada la qaatay xubno ka tirsan maamulka degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulankan waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan maamulka degmada, wasiire ka tirsan Galmudug, xildhibaano, oday dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan dhex maray xubnaha maamulka degmada Cabudwaaq iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug waxaa looga hadlay dhaqdhaqaaqii howlgalladii ciidamada amniga iyo kuwa dowladda federaalka maamin lasoo dhaafay ka wadeen qeybo ka mida degmada Cabudwaaq oo lagu saafjiraya koox dhibaato ammaanka degmada ku ahaa, kuwaasoo fariisin ku lahaa qeyba, iyo sida loo bilaabahaa qaaysta canshuurta Galmudug ee degmada Cabudwaaq. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka degmada ayaa isla gaartay in sida u dhaqsiyaha badan loo bilaabo in la qaado canshuurta Galmudug, islamarkaasna laga qaado dhammaan ganacsiyada kala duwan ee gudaha degmada Cabudwaaq. Xubnaha maamulka degmada Cabudwaaq ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel u sheegay in ay diyaar u yihiin in la qaado canshuurta, islamarkaasna la sugo ammaanka degmada Cabudwaaq. Waxaa sidoo kale wasiirka u sheegay in ciidamada dhowaan Galmudug ay keentay magaalada ay yihiin ciidamada sugay ammaanka, islamarkaasna ka dhigay meel laisku hadlay kara ammaankeeda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidankaasi hadda ay ku sugiin qaybo badan oo ka mid a magaalada, islamarkaasna aysan dhici doonin in dib u laabtaan. Waxaa sidoo kale maamulka degmada ay wasiirka la wadaageen in lasoo qabtay ku dhowaad 20 xubnood oo ku eesan falla ammaanka liduka ah iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo bili lasoo dhaafay martigelisay degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulanka markuu soo dhammaaday kadib waxaa qodobadii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay afyeenka maamulka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxaa shir wada yeeshay maamulka degmada Caabudwaaq iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Waxaa wasiirka la siiyey warbixin guud ee ku saabsan arrimaha amniga, dib u heshiisiinta, bilicda iyo fayadhowrka iyo dhammaan horumarka ka socdo degmada. Sidoo kalena wasiirka ayaa ka warbixiyey howlaha hortabinta u leh wasaaradda iyo wada shaqeynta wasaaradda iyo maamulka degmada. Ugu dambeyn, wasiirka iyo maamulka degmada Caabudwaaq ayaa isla qaatay muhiimadda golaha deegaanka iyo in dhowaanba laga hirgeliyo dhismaha golaha deegaanka, maamulkana uu qaato doorka hirgelinta golaha deegaanka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeele iyo xubno kale wasaaraddaas ka mid ayaa maalmihi lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwan ay ka wadeen gudaha degmada Cabudwaaq iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.